Wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee Puntland ayaa gaaray Bursaalax, sida warkan inoogu ambaqaadayo waryaheena Axmed Shaaciro.
Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, dhalinyarada iyo isboortiga dowladda Puntland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray degmada Bursaalax ee gobolka Mudug. Shacabka iyo maamulka degmada ayaa wasiirka uga hortagay bannaanka magaalada si ay ugu soo dhoweeyaan Wasiir Jaamac Faarax Muuse. Wasiirka ayaa markii uu soo gaaray magaalada waxa uu salaan la dhex qaaday shacabkii tirada badnaa ee ku sugayay afaafka hore ee magaalada, islamarkaana muujinayay sida ay ugu faraxsan yihiin inuu soo gaaro Wasiir Jaamac Faarax Muuse oo ah wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Puntland. Ugu horeyna munaasabada soo dhoweynta ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Bursaalax, Maxamed Saleebaan Diriye.
Ugu horeyn, mahadda maanteed waxaa iskale Allah subxaanahu wa tacaala. Marka labaad, aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsanahay maanta inaan ku soo dhoweyno wafdigan ballaaran ee hogaaminayo wasiirka shaqada iyo shaqaalaha iyo dhallinyarada iyo cayaaraha dowladda Puntland, oo maanta booqasho gaaban noogu yimid degmada Bursaalax. Waxaan filayaa inaysa ahayn markii ugu horreysay oo wasiirku halkan uu noogu yimaado. Mar labaadna aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inuu soo dhowaado.
Soo dhoweyn kadib, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha dowladda Puntland Jaamac Faarax Muuse ayaa u mahad celiyey dadweynihii sida quruxda badan halkaasi ugu soo dhoweeyey.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay soo dhoweyntan runtii, weliba meel intaa magaalada u jirta inaad nagaga hor timaadaan oo nagu soo dhoweysaan. Runtii waxay muujinaysaa dareenka iyo niyadda iyo jacaylka iyo rabitaanka aad u haysaan dowladdiinna. Insha Allah annaguna waanu jecellahay, waana waxaanu halkan u nimid inaanu bal aanu la kulanno, aanu aragno maxay tahay dadka dee aanu annagu xukunno, aanu mas-uul ka nahay, gaar ahaan dhallinyarada.
Gabagabadiina, intii wasiirka iyo wafdiga uu hogaaminayay ay ku sugnaayeen gudaha degmada Bursaalax ayaa waxa ay kulamo la qaateen qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaana ururka dhalinyarada ee Baayo, iyaga oo sidoo kale kormeer ku sameeyey garoonka weyn ee kubadda cagta ee degmada Bursaalax.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha barnaamijkan, farxad bay noo tahay inaad nagala soo qaybgashid, sacaadatu wasiir. Meesha aanu taagannahay waa garoonkii degmada Bursaalax ee heerka koowaad iyo heerka labaad, waana garoonka aad ujeedid dayaca ka muuqda iyo sida uu ugu baahan yahay in seerihii loogu talagalay iyo baleenkiisa inuu helo. Waana garoonka ay isticmaalaan balayarinta degmada heerkooda koowaad iyo heerkooda labaad, mararka qaarkoodna heerka saddexaad ugu qabano, iyo waa garoomo kaloo macmal ay jiraan, laakiin awoodda iyo baahida ugu badan waxay ka jirtaa waa garoonkan. Wuxuuna u baahan yahay de kolley Soomaalida waxay tirahdaa sadar muuqda waa su'aal madoonta, oo de kolley wuxuu u baahan yahay waa waxaad ujeedid. Waxaa sidoo kale looga baahan yahay oo ka jira agabka isboortiga degmada inaanu ahayn mid dhammaystiran, ka wasaarad ahaana aanan 80% ayna soo gaarin. Gobolka Mudug oo kale baan ka helnaa caawimaad inuu koobabkana la qabto oo jaaniskana siiyo. Waxaad ka warqabtaa sidaan isku aragnay degmada Galdogob heerka koobaad ee ka qaybgalkii koobkii isdhexgalka labada degmo, garoonka ay ku tababartaan dhalinyartii ka qaybgalaysay gobolka degmada Galdogob halakan wey aad ujeedid, dayaca ka muuqdana waad aragtaa. Insha Allah waxaan rajeynaynaa kaalinta ay ku leedahay degmadu, gobolku iyo wasaaradda arrimaha isboortiga ciyaaraha wasiirka u tahay inaad ka qayb qaadataan 100%.
Farxad weyn bay noo tahay maanta halkaa inaan kusoo dhaweyno wasiirka degmada Bursaalax, maantana aan si toos ah ugu wareejino garoonkii degmada Bursaalax, oo runtii halkan aada uga jeedaan baahiyaadka uu qabo, sida uu sheegay gudoomiyaha sboortiska degmadu.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego marka ugu horeysa dowladda aan anigu wakiil ka ahay oo madaxweynaha uu yahay Mudane Saciid Cabdilaahi Deni in ay tahay dowlad u heelan ama heegan u ah wax u qabashada ama horumarinta dhallinyarada Puntland. Madaxweynuhu markii uu doorashada ku jiray ballanqaadadii uu sameeyey, mid ka mid a qodobada ugu muhiimsan siyaasaddiisa oo wax ka qaban doono isaga iyo xukuumaddiisu muddada 5ta sana ee xukunka ayuu waxaa ka mid ahayd horumarinta dhallinyarada iyo ciyaarahaba. Innaguna haddaanu nahay wasaaradda u xilsaaran dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo horumarintooda, waxaanu aad iyo aad ugu dadaalaynaa inaanu fulino ballanqaadkaas.
Axmed Daahir Saal, Axmed Shaaciro, telefishinka iyo raadiyaha SBC, degmada Bursaalax.